Ma dareentay daal badan, madax xanuun ama niyad jab? Waxaa laga yaabaa inay sababtu tahay hurdo la'aan. Maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidada hurdada iyo sida noloshaada u hagaajin karto. Qaybta koobaad: maxaa dhaca marka aan hurdno? Hurdadu waa wakhtiga jirkeennu uu dib u habeen sameeyo. Maskaxdaada iyo jirkaadana labaduba waxay helaan fursad ay ku nastaan oo ay dib iskugu habeeyaan. Haddii aad hurdo fiican hesho, waxaad dareemaysaa firfircooni, maskaxdaaduna si fiican oo wanaagsan ayay u shaqaynaysaa. Haddaba maxaa dhaca? Maskaxdaada waxay sifaynaysaa xogta maalinta. Maalintaas wixii xog oo kusoo maray ayay maskaxda sifaynaysaa. Jirku wuxuu hagaajinayaa burqaha iyo habdhiska difaaca jirka. Qofkuna wuxuu dareemaa deganaan fara badan iyo tamar marka uu soo tooso. Qaybta labaad, faa'iidada hurdada wanaagsan. Kow, maskaxdaada ayaa fiiro badan yeelanaysa. Haddaad si fiican u seexato, xasuustaada iyo awooddaada go'aan qaadashada way fiicnaanaysaa. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in hurdada wanaagsan ay wanaajiso waxbarashada iyo kartida xallinta dhibaatooyinka. Qofba qofku ka hurdo wanaagsan yahay, uu ka deganaansho badan yahay, wuuna ka xalis badan yahay dhibaatooyinka. Faa'iidada labaad ee laga helo hurdada waxaa waaye caafimaadka jirka ayaa hagaagaya. Hurdo la'aan waxay sababi kartaa cudurro sida dhiigkarka, sonkorowga iyo wadne xanuunka. Hurdada fiican waxay ka hortagtaa cudurradaas, waxayna caawisaa in jirkaagu si fiican u shaqeeyo. Faa'iidada saddexaad ee laga helo hurdada, miisaankaaga ayaa noqonaya mid isku dheelitiran. Miisaankaaga ayaa noqonaya mid isku dheelitiran. Dad badan oo hurdo la'aan qaba waxay u nugul yihiin cayil. Waa maxay sababta? Haddaba markaad hurdo fiican heli weydo, hormoonnada gaajada ayaa kordhaya, taasoo kugu kallifaysa inaad cunto badan cunto. Faa'iidada afaraad oo hurdada laga helo waxaa weeyaan niyad sami ayaad helaysaa iyo deganaan. Haddaad si fiican u seexato, waxaad dareemaysaa farxad badan. Hurdada waxay hoos u dhigtaa walwalka iyo niyad jabka, taasoo kuu fududaynaysa inaad la tacaasho maalintaada oo si fiican ula falgasho. Faa'iidada shanaad ee hurdada laga helo waxaa waaye waxay kordhisaa cimrigaaga. Daraasaduhu waxay tilmaamayaan in dadku ay cimri dheer noolaan karaan haddii ay helaan hurdo wanaagsan oo ku filan. Hurdada fiican waa sirta cimri dheerida, waa sida daraasadaha lagu ogaaday. Sidee loo helaa hurdo haddaba? Hurdo fiican sidee loo helaa? Waa su'aal mudan isweydiin. Haddii aad rabto hurdo wanaagsan, isku day waxyaabahan aan tilmaami doono. Kow, xilligaaga hurdada joogtay. Isku day inaad seexato oo aad soo kacdo isla wakhtigaas maalin kasta. Iska yaree isticmaalka taleefanka iyo shaashadda. Iftiinka buluugga ah ee taleefankaadu wuxuu carqaladaynayaa hurdadaada oo khalkhal gelinaya. Ka fogow sidoo kale cabitaanka kafayga iyo cabitaanada tamarta leh habeenkii, sida drink energy-ga ah oo warshadaha lagu hagaajiyo, soodhooyinka ah, cabitaanada noocaasa warshadaha lagu hagaajiyo ka fogow oo qofka tamar ku dhalinaysa. Waxay kaa dhigi karaan mid feejigan oo aan hurdo helayn habeenkaas, hurdo fiican helayn. Sidoo kale taladeeda waxaa weeyaan aan ku siinayo, samee jimicsi maalin kasta. Jimicsi samee. Jimicsigu wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga inuu helo hurdo wanaagsan, oo qof kastoo jimicsi sameeya jirku wuu daalayaa. Markuu jirku daalana, hurdo wanaagsan ayaad helaysaa. Isku day sidoo kale inaad abuurto jawi degan. Gogoshaada ha ahaato mid raaxa leh, qolkaagana ha noqdo meel degan oo mugdi ah oo iftiinku ku yaryahay, ama leerka iska dami gebi ahaanba. Haddaba hurdadadu ma ahan waqti lumis, waa wax muhiim u ah jirkaaga iyo maskaxdaada. Markaad hesho hurdo wanaagsan, waxaad dareemaysaa farxad, caafimaad iyo firfircooni. Haddaba caado ka dhigo hurdo kugu filan si aad u hesho nolol caafimaad leh. Haddii aad jeceshahay muuqaalkan, like saar, subscribe-na dheh oo la wadaag asxaabtaada. Maxaad ka aaminsantay hurdada? Commentiga nagu reeb. Mahadsanid, ilaa iyo muuqaalka xiga, nabadgelyo.